Maya, reerkana waan sheegay waxa taageersan iyo Ogaadeen keliyaan ka rabaa, cid kale uma baani, xitaa Soomaalida gobolka degan ee kale aanan rabin. Saasaan u hadlaya anugu. Talacbiyiisa waa caddaysaa, soo maa? Waxaad iila joogto walaale waxaa weeye waa qolqol wareeg, adiga oon fikirkan taageersanayn aan ka hadlahayo. Taa aan ka gudbo. ONLF way soo gashay. Su'aal baa meeshan taalla. ONLF maalinkii ay baxaysay rag baa loo dhiibay waddanka kala. Ururaa la siiyey, 14 urur ba Itoobiya samaysay oo la yidhaahdo Leego, iyada oo laleeyahay Ogaadeen baa dagaalka ku jira, Ogaadeen minority aan ka dhigno. Kayskaas waa soo hadhay, waynu islogayn. Cabdimajiid oo Adhisaba lagu xabadeeyey oo shafka laga toogtay, ciidaad ogeydeenoo ciidda Allah u naxariistay meeda ayuu gurus ku soo xidhay. Nin kasta oo meeshaa yimaada inta la qal xidhay baa la suldaaray. Raggii ragaa waqtigu noolaa weeye, raggii Ogaadeenkaay wax ka goyeen waqtigu noolaa weeye, raggii dhiigga lahaa Adhisaba bartankeeda madaxtooyada Cabdimajiid xafiiska ku yaalla inta la wiil ula galan bay la dhaceen xabad. Ya waxaa la sharciyeeyey ninaan Ogaadeenahayn inuuna kilalka xumaan iyo sabaan midna keeni karin. Laakiin dhibaatada in haysata muxuu yahay? Dhibka in haysata muxuu yahay? Qolo walba oo inaga mid a Ogaadeen inta kale oo dhan dadka ka tirsan ee ku dhex jira. Hadda reer Qoraxay qabiil Soomaaliya oon deganayn ma jiro. Qabiilka degan qabiilka uu yahay buu ku deganaa. Dhulbahantaa degan, Jeerteen baa degan, Habar Gidir baa degan, Abgaal baa degan. Hal ninoo Abgaalaa deganaa, Beerta Nuur Abgaal baa la dhahaa, qabiilkiisu ku abtirsadaa. Habar Gidir baa degan, Ilma Cali Karar baa joogay, Reero Xasan baa jooga, Shekhaash baa jooga. Hal qabiil oo gobolka Qoraxay joogin ma jiro oo magaalada Qabdaane deganayn, qabiilkiisu ku joogaa. Qoladan reer abtigaa dhibka haysta waxaa weeye, ninku ma ka tirsan yahaa? Waa reer Isaaq. Waxaa loola dhaqmahayaa sidii nin reer Isaaqa, dadka kale loo sheegi mahayo. Nin cadow oo dadkii ku jira oo dadkii dhibaato ku haya oo dadkii ka aarsanhaya oo iyaga ugu daran bay waxay aaminsan yihiin inuu reer Isaaq yahay. Reer hebel baa kursiga naga qaadanhaya bay meesha la taagan yihiin. Aan soo laabto. Intaasoo dhan arar bayga ahayd si aad wax u fahantaan. Dhinaca jar maalinkii la doortay, anugu dadkii ugu horreeyey idin lahaa baan ahay, ninkaa ha la daayo. Wixiina soo maray waad ogeydeen, cadaabkii waad ogeydeen, dhaqan ahaan baa laynoo baabi'iyey, dad ahaan baa laynoo baabi'iyey. Alla cadaabkii caloosha weynaa wuxuu nagu sameeyey waad ogeydeen. Waru kaadiya, war ninkan kadu waa nin aqoonyahan, war ninkii dadka idinka celinayay baan ahaa. Goormaan isbedelay? Waa su'aal aad u baahantihiin inaad isweydiisaan, fiidiyoyadeediina waad ku laaban doontaan. Goormaan isbedelay? Fikirkayga goormaan bedelay? Goormaan wuxuu yahay arkay? Dhinaca jar maalinkii uu soo dhisay dowladda, intaa waanu fiirinayay, gambar gaaban baan ugu fadhiyey. Wuxuu inala soo galay dhanaan hay marinna, walaalkiiba gaadh lagaga tuuray. Waan bedelmaya markaan arko magaalada Dhexbuur xagga hay dhaafinno, qolo reer Cabdille la yidhaahdaa degan. Reer Dhagax Buurow, idinkaa dadka ugu layn badnaa oo laydin leynhayey, idinkaana gacmaha horsanhayey, hadalladiisii bay ka mid ahayd. Waxaan idhi waba bacaleey hawga karantiyo hilaacyada beri iskuma heshida midanku hagaag. Waxaan arkay waxa uu soo wadwada iyo webiga Shabeelle, webiga Shabeelle inuu wixiisu ka wen yahay. Waxaan arkay inuu buko, waxaan arkay inuu cudur ku jiro. Waxaan raadiyey historigiisii, meeshuu ka soo jeedo, cudurkanu meeshuu ka yimid. Haddii la yidhaahdo walaalkii baa la dilay, hawaa la dilay, Allah u naxariiso, nin buu ahaa reer Ogaadaya, gacan ka xaqdaran baa dishay. Laakiin 500,000 oo reer Ogaadaya yaa la dilay. Kumayaal baa laleeyahay geeri iyo nolol meel la geeyey oo Cabdiilay uu geeyey iyo Tigree. Kumayaal baa iyagoo nool la aasay. Intaasu marka ma noqon karto qiil, ma noqon karto intaasu qiil ma noqon karto. Waan baadhay ninkan, waxaan ogaaday jifada uu ka tirsan yahay isaga.
Rag aan helay, waxaan helay raadka meesha ina Cagjar uu ka soo jeedo. Waxaan investigation ku sameeyey oon baadhay dhalad ahaan ina Cagjar meesha uu ka soo jeedo. Waxaan soo ogaaday oon kun jeeroo horena idiin sheegay, dhibka idin haysta waxaa weeye, Ogaadeenow, haddii aan maanta taariikh miidiyaha dadka idinkaga jiraan ka mid ahay aan idiin sheegoon waxaas waa sidaa iyo sidaa idin dhaho, tallaabada koowaad aad la soo boodaysaa reebel iyo reebel baa is haysta weeye. Wallahi waan ka gudbay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo xadhigga Ilaahay waa tagooyaa. Ree Cabdille, oday adeerihoo Shakaal Maxmed Khalif la odhan jiray yaa wuxuu yidhi: "Ree Dalal, kitaab waxaan idinku marahayaa sida uu ii kala xigo inuuna ii kala xigina, sida uu ii kala reganiyo badan yahay inuu ii kala xigo." Ujeeddada hadalkaas maxay tahay? Ninba ninku ka reganiyo badan yahay kula dhashay, walaale. Inaana kala xigin oona kala jeclaysanaynin reer Saaq iyo reer Cabdille, oona kala jeclaysanaynin Maxamed Subeer, oona kala jeclaysanaynin Ogaadeen baa kitaab baan idinku marhayaa, because qofka caqliga leh, garashada u saaxiibka ah, dadkaan ugu caqli badnahay melihi, laakiin garaadkaygu inta uu siiyey waxaan aaminsanahay reer Cabdille marka la yidhaha Maxamed Subeer reer Cabdillah ugu badan, marka Ogaadeen la yidhahdana Maxamed Subeer baa ugu badan. Waxaana ogahay Ogaadeen la'aantii inaana waxba noqon karin, inaan Ogaadeen jilib jilib ka maarma oo wax noqon kara keligii uuna jirin baan aaminsanahay. Cabdillah wax ii taraynin, Maxamed Subeer baan ii taraynin, Ogaadeennimaa i deeqda. Intaas caqligayga iyo garashadayda ay siisay horta balliqa. Laakiin suuryada geeldidiska marka aanina Cagjar hadda ka hadlaayo, waxa uu samaynhaya iyo dhibka uu inagu hayo marka aan ka hadlo, cudurka ku jira iyo sida uu inoo kala qaybiyo markaan ka hadlo, war waan gar dhiganayaa. Cidda fikirka aaminsanay, gartan ku soo dhowaada, gartan ku soo dhowaada. Qoyn iyo haddaan khaldanahay, wiil ila dooda oo iga qanciya oo wax aan ku khaldanahay ii sheega inuu soo qabsadaan u baanahay oo Ogaadeena. Waxa aan ku doodahaya haddii uu sax yahay oo waxyi yahay oo run yahayna, fikirkayga igu taageera. Labadaa waxaan u malayaa inaan xaq u leeyahay. Saddexdan qodob ha la iga jawaabo. Markhaati ma iga tihiin ina Cagjar inuu cuqdad Ogaadeen inugula dhex jiro oo Ogaadeen uu kala qaybiyey oo ma inuu cuqdad qabo? Markhaati ma iga tihiin? Ninkii intaa igu raacsanaynow, waan kaala doodaya ee anaa soo qabsanaya miidiyahay dheh. Waa qodob. Ina Cagjar dhalad inuuna ahayn oo Ogaadeen uuna ahayn, geel Habara warna lagu soo qaaday awowgii, arrintaasna markhaati ma iga tihin? Ninkaan markhaati iga ahayno waan kaala doodahaya, waad soo qabsan doontaa. Ina Cagjar intii ka horraysay 13 hogaamiye kooxeed Itoobiya inoo keentay baa inoo yimide. Nin ina kala qaybiyey oo qabiil inagu kala qaybiyey oon isaga ahayn inuuna jirin baanan u aaminsanahay. Fikirka haddii uu dood ka qabtana waad soo qabsan kartaa. Haddii aada intaa dood ka qabin, saddexdaba meel baan saarhayaa. Geel Habara waa in lagu soo qaaday awowgii oo uu yimid, oo markii ninkii soo qaaday ee geela qaybta u helay laba wiil oo uu dhalay isaga ay hooyadii ka hor timid, daba timid oy tiri wiilkaa laysiiyo oo loo diiday. Markhaatiyaal bay leedahay. Ragga waxgaradka reer Saaq odayaashaana waa ogyahay. Ninka doodka qabana anaa meelu saarahaya. Odaygii markii uu dhimanayay inuu dardaarmay uu yidhi wiilkaasu dhaxalkayga waxba kuma lehe, wuu ii dhaqmay, oo intuu xanaaqay uu labadii wiil midki dilay, naagtiisina guursaday, oo dhowr iyo toban nin ay marahayaan geerida, oo rag reer Isaaq ay ku dhaarteen Awaare hadduu yimaade inay dilahayaan odaygii Cagjar awowgii ahaa, oo arrintaa reer Isaaq ku kala dhintay. Taasuna markhaati bay leedahay oo meeshaasa saaraya inuu nin Ogaadeen ahayn. Ninkaygala doodahaya dood ka qabana waan meel baan saarahaya. Cuqdad inuu qabo oo arrintaasu ay sabab u tahay oo maanta reer Isaaq magaala gobolkii keli ah ee Jarar ay lahaayeen dadkii kale iska dhaafay uu kala qaybiyey oo idoor baan siinhayaa uu yidhina markhaatiyaal bay leedahay. Ee taa ninka igala doodahayow, reer Isaaq haddaad aaminsan tahay in uu wax u haya reer Isaaq buu cudurkiisu ka bilowday. Cudur Ogaadeen baa ku jira, ka reer Isaaq baana ugu sii daran. Iyagana wuxuu u sheegaa reer Cabdillah kursiga inugu haysta oo ay la boodeen. Su'aal baa meeshan taalla oon taa ka dhahaya. 13 madaxweynaha ka horreeyey. Makaahi laba jeer buu soo maray.
Reer Cabdillana waxaan u malaynayaa saddex jeer buu soo maray. Waa Cabdullaahi Maxamed Sacdi, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Sacdi, ninka la yidhaahdo Ina Ilay, Khadar Macallin. Saddexdaa jeer baan ugu ogahay. Bahgeri yay soo martay? Lugbuur. Ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Makaahilna waxay soo martay Ina Dulaan Rafle iyo Daa'ud Gaal. Hal nin oo qabiil lagu cusureeyey oo loo diiday kursiga miyaa jira? Reer abtigay waxaa weydiinaya, waa su-aashan u taallaa. Adugu waxaa tahay nin Maxamed Subeera, dhanka qabiilkeedila aadaysa marka aan kula aaday, inkastoona ku dhaqmin languageka aad fahmaysaa wax kugu qorayaa. Adugu nin Maxamed Subeeraa tahay, ma waxaad aaminsan tahay adigana inaan kursiga kuu diidanayo Maxamed Subeer, Ogaadeenka kalena aanu ogolay? Waa markaan qabiilka aado. Taa macnaheedu waxaa weeye waa wax adigu aad aamintay oo adiga kugu jira ee nin meesha yimid oo Etoobiya keensatay. Nin walba oo Ogaadeena wuxuu haystaa jaajuus meesha la keenay. Cid keli ah oo halgankii uga baxday oo annaga kursiga naloo daadan yahay inay Xaqjar uu ka qadhaadhiciyeyna reer Isaaqa oo idinkaa jira. Bashiir Sheekhna ku dara Bahgari, Bashiir Sheekh iyo Lugbuur. Waa runtaa. Ma jiraa intaa ka horreysay nin la kala qaybiyo, qabiil loo kala qaybiyey oon ina weyna laayay? Dadka aaminsan baan ahay anigu, markhaatiyaalna u haya. 100 sano oo soo socota Cabdilay dhibka uu inoo geystiyey inaynaan ka soo waaqsanaynin. Dhaqan ahaan buu inoo baabi'iyey. Ninka ragga ah iyo dadka hanka haddii laga dilo, hanka haddii laga dilo, ma soo laabto qofku. Nin Ogaadeeno gabadhiis lagu akufsan hayo oo aan diiraynin taariikhdana ma soo marin. Cabdilay baa halkayna gaarsiiyey. Suldaan iyo ugaas inta lasoo xidho, kurka laga soo xidho oon laga jawaabaynin, weligeena ma soo marin. Cabdilay baa sabab u ahaa. 100 years, 100 sano oo soo socota, waxa uu inagu sameeyey kama soo waaqsanayo. Laakiin kana muxuu sameeyey? Waan idiin sheegay. 6 bilood maalinkii uu joogay baan idhi kankadu u qaybiyey baarlamaankii, yaan idhi ee guddidii fulinta uu shan ka dhigay Soomaalida kale, afarna uu ka dhigay Absame. Yaan idhi a wa babacadley. Horta su'aal baa meesha taalla. Geeljira geelan waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dhulka Ogaadeen yaa iskale? Ogaadeen baa iskale, Absamaa iskale. Soomaali waa la degtaa, laakiin majority has a rule and minority has a right. Dad hala dulmiya anigu mari, laakiin cidda sheegan karta, cidda ku doodi karta, cidda Etoobiya ku haysata, cidda loo dilo, gabdhahooda loo marjiyo, suldaamadooda loo dilo, wiilashooda qoorta dheer Axmaaro kula dagaalama waa Ogaadeen. Absamaha kale xitaa ma aha. Hadalkaa ninka doodka qabana waa igala doodi karaa. Xeniyahaaga, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Soomaalidu languageka garanaysaa. Aan idiin sheego marka Ogaadeeno, gabar rajaa gabdhaha ka cawra xun baa la yidhi. Waxa Ogaadeen uu leeyahay Kismaayo haddii la yahay 39 qabiil baa dagaal la yidhi, xaggana 39 qabiil baa dagaal la yidhi. Waxba kama jiro. Jubbalandna kama jiro, xaggana kama jiro. Jubbalandna Dir iyo Daarood baa loo degaa, oo Daarood inta ee kale iyo Dir baa degaa. Waa labada qabiil. Aduu haddaad ii kala saari ood Gaal Jecel iyo Cawramale iyo Tumni iyo waxaan ii akhriyayso, waxba kama jiro. Kulli dadku waa Dir iyo Daarood. Xaggana intaan baa ka jirta oo weliba majority aan ahay anugu. Xagganna intaasaa ka jirta. Ya xaggana intaasaa ka jirta. Maalinkii uu xilkaa qaybiyey, raggii Ogaadeena siyaasiyiinta ahaabaa u yeedhay. Ogaadeena, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, anun baa ku daaraya dhaguhuma duleelaane. Waxaan idinkala hadlahayo waa idinka dantiinna, waa mustaqbalkiinna, waa ilmihiinna. Energyga aan luminaya lacag uma siisaan. Abtirsiya waa dacajino waan daqanayaa raggay daba. Wuxuu yidhi mudaakirada geeraar haddii mucurta kuu geyso, miyir diid hadduu kugu qabsaday maansadaa tirisay. Mar haddii masaladaa tiraa loo miyirin waayo, murti iyo masale loo heshiiye muuna laga waayey murdud reebe.
Gabaygan kal hore uunka maqashiiyey. Gabaygaan u maakibay in loo mudo masaalkeeda ee muqadimiintii la jaray ugu mulaaqooday. Malahay khasaariya sideen ugu muraagseegay. Inta energy iga baxaayo ee hadal iga baxaayo, ujeeddada aan leeyahay ma garanaysaa? Keliya lacagiisii kuma lihi, waxitar kuma lihi, adiga kuma caayayo, kuma cadaabayo. Arrintaan ka hadlaya, bini aadan baa too, Ilahay baa ku abuuray, caqli baa Ilahay ku siiyey, shiil maskaxdaada. Hadday been tahay ha qaadani, bartaa kaga tag. Waxaan ka hadlaya hadduu waxyi yahay oo wax inoo yaallo oo marxalada oo innaga danteenna ay tahay, you have to, sida kiniinka waa inaad u liqdid. You must, you have to maaha weliba, you must inaad liqdid. Waa hadduu damiir kugu jiro bini aadanimo. Siyaasiyiintii markuu xilalka qaybiyey Ogaadeen oo Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, maanta uu inaga hooseeya ku jiro, yaa ugu yeedhay Kenya. Waxaa la yidhi, saad u dhaqmaysa waa maxay? Dhegeysta halkayga aad u dhegeysta, dadka caqliga oo saaxiibka u dhegeysta, dhuuxa fiiro gaara u yeesha. Waxaa la yidhi, saad wax u qaybisa waa maxay? Wuxuu yidhi, Ogaadeen percentage intee leeg buu dhulka ka yahay? 75 ilaa 80 weyaa la yidhi Ogaadeen dhulka isagaale. Yuusuf Xaaji baa hadalkaa ku yidhi. Waxba kama jiruu ku yidhi. 31% 33% buu Ogaadeen ka yahay waddanku yidhi. Hadalka u fiirsada. Wuxuu ku yidhi, dhinac jaro misalaa jirta 40 iyo dhowr buu yidhi. Waktiga iyada aad ka hadlaysa jaamacad university oo Oxford oo ku taalla London jaamacadaan ka baxay, siyaasaddaana ka baxay buu yidhi. Siyaasad baana ku jiray waqtiga iyada adigu aad dhalatay buu yidhi. Haddaad aaminsan tahay dibadda inuu ka yimid, anu waxaan ku dhashay buu yidhi Ogaadan yahay, aabbahayna Sheegoosh buu ku aasan yahay buu ku yidhi. Ma wiilkaagankada maalinkai anugu aan siyaasadda ku jiray dhashay ba aniga ii akhriya ayuu yidhi, ii akhriya ayuu yidhi, oo iga shekanaya Ogaadaya taariikhdeeda. Cilmiga aan bartayna hadoogo waa cilmiga noocan oo kale ah buu yidhi. Ma inaad iga caqli badan tahay aaminsan tahay, mise waad iga aqoon badan tahay, mise waad iga siyaasan tahay? Bal intaa ii sheeg buu ku yidhi. Ama ayaa bilaabay soo hooyadaaba caana leh, soo kor buu ku yidhi. Horta maalinkaasaan anigaas ninka iskallay. Hal arrin ma ogoli. Soomaalida waddanka jooga anugu dulmi kuma ihi, nin walbana xaquu leeyahay in wax lagu siiyo, ma diidani. Dadka waddanka jooga waa laba qolo: daaqsin nin ku yimid iyo nin dal kale. Daaqsin yaa ku yimid? Idoorka saaka xadka ka soo gudbahaya qamaamahaya ee gobol hana la siiyey iyo ina Cagjar nagama mid ah. Waa fulay. Waxaan idinku daraa, ina Cagjar waa fulay. Adduunka nin Ilaahay abuuray oo ka fulaysan ma jira, hadkaroor wey. Dadka Iidoor oo dhan waa daaqsin, daaqsin bay ku yimaadeen. Hawd bay sheegtaan Iidoor, taaka kuma laha. Guban baa loo dhan layidhahdaa dhulkaa, daaqsin bayna ku yimaadeen. Ogaadeen iyo Etoobiya intay saysanteen unbuna dadkanu daaqsin ku imanayo, meelay ku noolaadeen bay waayeen. Annaguna go'aankanagu waxaa weeye Etoobiya intaan kala samrayno, wixii daaqaya ha daaqo, intay degayaan ha degaan. Nin walba oo Ogaadeena waa inuu ogaado oo taariikhdiisa uu galo oo ilmihiisa loo sheego dhulkan kada dadkanu inay daaqsin ku yimaadeen. Maantana gobollaan u magacaabahayaa buu leeyahay. 33dii isagu meel buu u socdaa. Meeshuu u socda maxaa weeye? Awowgii raggii soo dhacay ee geela ku soo qaaday inuu la dagaalamo. Ya awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay, tabartiina waa la'yahay, laakiin tabar meel ay dhigtaa waa cifanhayaa. Waa la qaylihayaa, dhul baa la qaybiyey. Waxaan arkayay oday makaayil le suldaankii waxaan ahay Muuse Gubcadle mise Ismaaciil Gubcadle yidhi, wuxuu leeyahay waa soo dhaweynayaa dowladda, caleen baa naloo magacaabay buu leeyahay. Markaan idin leeyahay 500 sano inuu kala horeynaa. Ogaadeen waddankiisii oo dhan baa rag la siiyey oo gobola loo magacaabay oo aayar degme lagu caleen la yidhaahdo oo igu weydiisan mayna Cagjar buu degmo weydiisanaya. Soo dhulka isagu ma laha. Dhulkiisiibuu ninku ammaanaya, dhulkiisii nin bixinaya. Ilaahayow ciwaankayga maarteen. Waxaan idhi, ilaah amaanaga caqligaaga qaada ama tolkii caqliga ku soo celi. Waxay ka doodahayaan garaadka Ilaahay reeraha annaga uu siiyey meesha uu taagan yahan kuu sheegi. Waxay ka doodahayaan annaga ree hebela, annaga Waasnuura meel hebliya meel hebla nalama siinin degmo. Annaga daaq baashi gunagado iyo ceelis waxay degme u dhaqmaanoo nalama siinin. Waxay ku doodahayaan annaga waa nala dulmiyey oo haddaanu nahay Cawliyahan. Dhulka soo idinku malidin. Yaad dhulka wax weydiisanaysaa? Yaad u doodaysaa? Yaa ku siinaya? Ya yaad dhulka adaa lehe Cidda aad ka raadinayseed wax ka raadinayso, cidda la keenaya daaqsinta ku timid, adigu dalkaad leedahay meeshaad ka difaacan lahayd ee taa ka dhidhii lahayd baad waxaa taagantahay aniga degmana lama siinin. Dadka Ilaahay baa abuura. Waan arkayay soo haween badan mudaaraadayo leh 7 sano ka hor bu ayaa la sheegay inuu madigaan yahay. Taariikh been kama sheego. Inta aan ka hadlayay ee qodob een taariikh ka soo sheekeeyey, hal qodob hadduu been noqdana xaal iyo xumaan baa ga dhigasa. Adeer, su-aashaan idin weydiinaya ogaadena waxaa weeye: dhulka idinkaa lahaa, Axmaaraad u diideen, Ingiriis baad u diideen, Talyaani baad u diideen, Soomaali oo dhan baad ka celiseenood ninkii idin yimaada sanka ka gelinayseen. Waxaan arkaya Habar Gidanoo meelaha calalada dhiganayso, ogaadeen Baagari way diiday dagaalkii. Maxaa ka soo jira Ogaadeen? Ogaadeen iyo maxaa Habargidir ka soo jira? Ogaadeen Habargidir xaggee ku timid? Waa heerba oo yaani ku leh sakaraadkii baa wada haya, shidaal baa laga helan baa la yidhi. Markaasuu nin walba uu soo ordaya. Dowladooda intay burburiyeen bay soo yaacayaan oo Etoobiya iyo gumaysi ku soo ordahayaan. Ya bal ilaa arag adugu Baagari baa lagu dhowranaya. Hawiye oo dhan intuu soo urursaday meelaha ay ka soo dhawaaqayaan. Hawiye Habargidina maxaad la dhawaaqi? Adaa raglaaya oo soo duulaya, adigii baana le nabadgelyadii bay diideen tahay. War nimanka xadkaa laga saaro oo ha la gudbiyo oo Habargidiriyana soo gelin waddanka, oo dadka waddanka ha la kala yeesho, oo waddankiina ilaashada, oo ina xagta xabadiisa birteeda ku dhufta, awowgood la cadaabiya maytidood dhulka idinkaa leh. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.